Dhallinyaradeenna waxaa samaysatay in ay dadkeennii ku dilaan iyo ka samaynaya ay lacagta siinayaan, intaba si yar baynu uga guulaysanayn. Iyagana maskaxdooda ayaynu jabsanaynaa. Kuwa waxaa sitaa wax kaloo ka khayr badan baynu u sheegaynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Kuwa qasabadaha waxaa laga sameynayey baangayaashaa la sameeyey, oo marka sidaa laga dhigo waxay noqonayaan sidaa. Qasabadu marka la habeeyo ee tumaalka loo geeyo saasay noqonaysaa.
Waalidow, haddii ilmahaagu saaka kaa caloosha mid ka geliyo oo uu baxsado, aad qarisoo gaadhi saarto, adiga adaa lagu soo qabanaya. Waa gacansiin baa lagugu eedaynaya, fakin baa lagugu eedaynaya inaad
Xooga iyo mid yar iyo garab weyn iyo garab yarba waa idinku siinaynaa sidii nabadgelyada degmadan gacan adag loogu qaban lahaa, looga guulaysan lahaa cid kasta.
Waa wax caam ahaana ummaddii dhib ku ah, lafihiinnii iyo waalidkii, cid walbana dhib ku ah. Amni darradaa ku kacaysaan. Ilaahay uga toobadkeeno, soo noqda ayaan leeyahay daayarta.
Waxaanu diyaarunaa inaanu buluus nadiifa oo muqaadaraadka ka saliman oo cadaalad ugu shaqeeya oo dadka aan jibdil ku samayn oo markay saldhigga buluuska soo gaaraan qofku kelmad fiican ka faa'iido.
Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa howlgalladii toddobaadyadii ugu dambeeyey aanu ka samaynay degmada Maxamuud Haybe, annagoo ah saldhigga bilayska ee Maxamuud Haybe. Howlgalladaasi oo aanu ku sugaynay ammaanka degmada, waxaana dhacday in habeenadan ugu dambeeyey dhallinyaradu is abaabuleen oo ay isku dilayeen kooxo dabada ku haysa garoommada degmadani leedahay. Waxaad arkaysaan halkaa qalabka yaalla ee baangayaasha leh ee qasabadaha leh. Kuwa qasabadaha waxaa laga sameynayey baangayaashaa la sameeyey, oo marka sidaa laga dhigo waxay noqonayaan sidaa. Qasabadu marka la habeeyo ee tumaalka loo geeyo saasay noqonaysaa. Kuwa kalena waxaa laga sameeyey kaamaanka baabuurta. Waxaa looma samaysanin in wax lagu intifaacsado ama xoolo lagu qasho, waxaa loo samaystay bini aadamka in lagu dilo oo lagu garaaco. Waxaana howlgalladaasi aanu ka samaynaynay meelaha xaafadda ee waddooyinku ay cidhiidhiga yihiin. Waxay sameeyaan dhallinyaradani, waxay istaagaan meel buur leh ama laag leh, si marka ciidanka booliiska eenu wadanno iyo kuwa kaleenu kaashanaynaa u soo galaan ay halkaa bilaa waddadaa ugu cararaan. Waalidka waxaan u sheegayaa, dhammaan dhallinyaradaasi waxay ku hoydaan guryo, waalid baa gacanta ku haya. Kuwa la soo qabtay waalidkii saldhigga iminkadaa hortaagan yihin, waxay leeyihin inanka noo soo daayay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidka qaarkii oo qayb ka mid a iminka hubka halkaa yaalla soo sheegay, oo hooyadii intay timid saldhigga ay tidhi inankaygii furaashka hoostiisa waxa yaalla muddiyo dhaadheer oon garan waayey, oy bilayskii kaxaysay oo sidii lagu soo qabtay. 7 ka mida baangayaashaa dhaadheer baa laga soo saaray furaashka hoostiisa. Aad bay u mahadsan yihiin. Waalidka kalena waxaan leeyahay lagu daydo. Waxaa iyaguna jiraan niman tumaala oo samaynaya hubkaasi garanayana. Waanu tagnay annagu meesha lagu sameeyo. Ninkii bahalaha samaynayay wuu cararay, bilayskaa ku daba jira. Waxa dhacday, waxaanu nidhi, war waxan maxaad ku qabanaysaan? Ragga dee wixii meesha shaqaynayey ee wax intifaac la samaynaya lama diidana. Kuwii waxa intifaaca la samaynayey ee mudiyaha yaryar iyo wixii wax lagu qabanayay dee samaynayey lama qabsanayn, laakiin ta intaa xusulka ka dheer eed arkayso in loogu talagalay wax kale ayaa dembiya. Marka iyagana waxaan u soo jeedinayaa, iyagoo shaqadooda wato, shaqadooda la hor joogsanayn, inay iska ilaaliyaan wixii waxaa samaynaya inaan lagu soo qaban. Shaqadooda kale lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay waxaa bini aadamka wax lagu yeelayo. Garoommaday noqotay. Garoommadu waa halka wax ka imanayaan. Dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan qolada ciyaaraysa maaha, inta kalea ku macaarido waxaa u samaysanaysa. Qolada ciyaaraysa laftooduna waxay samaysteen tiim waxaa sita oo ilaaliya haddii dusha laga soo weeraro. Alaabta aad arkaysaan qaarkeed bilayska waa lagu soo tuuraa habeenkii inta meel madow la istaago. Waxaa kaloo jirta marka laga rawaxo garoonka, dee ciddii ay ka hor yimaadaan dhallinyaradu iminka moobilka waa lagu fidmeeyo, moobilkana way ka qaadaan, nabarrana way ku dhuftaan. Howlgalladan markii aanu samaynay, dhallinyaradii wax geystay 20 ka mida saldhigay ku xidhan yihin, qaar kalena ilaa Burcay u baxsadeenoo qaar ku xidhan yihin. Waanu ognahay inay macal gobollada qaar u carareen, qaar kalena waa lagu raad joogaa.
Dadweynaha waxaan ka codsanayna inay nagu gacan siiyaan howlgalkaasi. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo howlgalkan gacan naga siisay, sida qaybta bariga oo na garab taagnayd iyo ciidanka xuuraanka, guddiyada nabadgelyada xaafadda, guddoomiyaha degmada iyo dadweynaha badankiisu iyo cid kastoo nabadda taageertaaba. Hadh iyo habeen way nala soo hadlayaan, waxayna leeyihiin inamadii wax samaynayey halkaasay marayaan, ku soo baxa. Hadh iyo habeen kama fadhiisanno, saasaanu wareegeysan. Waad aragtaan gaadhiga iyagoo ordaya oo xawaaro xooga ku socda, oonu isleenahay waddada hore ka hor jara, markaanu xaggan ka joogsanno xagga hore haddana inaynu iska taagnoonu qabanno. Aqalladay naga galaan, waalidka qaarkii wuu qariyaa, dagaalla wuu naga hor keenaa annagoo soo qabanayna. Dabeetana waxaa dhacday in aqalkii ay galeen inamadii, annagana ayna celiyeen, aqalkii waalidkii ay ka gurteen markii dambe moobil wix alle wixii u yaallay. Ilaa inankii wuxuu gelayaa gurigii hurdada iyo meesha moobilkii oo meesha yaalla, dhallinyaradu ma dhaafayso. Khasaaray qaarkood kala kulmeen. Waxaan uga digayaa inay guryaha ku qariyaan oo ay qarsadaan. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka ugu badan ina siiyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa cid kastoo howlgalka nagala qayb qaadatay.
Caam ahaan marka hore amniga in la wada qiimeeyo, yar iyo weynba, lagana qayb qaatay ilaalintiisa waa qodob, lagana qayb qaatay ilaalintiisa. Cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa ama amniga cadow ku ana in aan la fudaydsan, qofku inaanu fudaydsan. Waa laga yaabaa ummaddeennan maanta qof amnigii khatar ku ah haddii mararka qaarkood ama maaragtay marka la arko inuu amnigii khatar ku yahay, cidda u xil saaran ee loo idmaday marka ay istiraahdo qofkan amniga amni darrada ka qaba ummadda inuu garab helo ayaa laga yaabaa, oo la yidhaha qofkan waxba muu samaynaynin, maxaa loo haystaa, maxaa loo soo qabtay, inuu yidhaahdo uu isgarab taago. Waa ayaan darro aada u weyn oo aan loo baahnayn. Waa dhib isaga qofkan laftigiisa saamayn ku leh oo khatar ku leh. Marka waxa aan bulshada la wadaagi lahaa fariintayda, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, culimo iyo caamo, dowlad iyo shacab, waxa weeyaan gogasha ugu qaalisan waa amniga, amniga in la wada ilaaliyo. Waxaan sii raacin lahaa waxyaabaha maanta inta ugu badan amni darrada lagaga cawda ama sababa inay khalkhal geliyaan ubadka kacaaya oo weliba inamada u badan ayaa qayb ka ah. Waayo tusaale waxay noogu filan waxaa imika muuqaalka kabardu haysatayna hor yaalla. Dee cidda lagu soo qabtay waa daayare, dad waaweyn maaha. Waa wax caam ahaana ummaddii dhib ku ah, lafihiinnii iyo waalidkii, cid walbana dhib ku ah amni darrada ku kacaysaan. Ilaahay uga toobadkeeno soo noqda ayaan leeyahay daayarta. Waxaan kaloo raacin lahaa daayartu waalid baa dhalay oo ifka keenay oo Ilaahay sabab uga dhigay oo laga yaaba inuu koriyey, buunbuuniyey, ku dadaalay, jidhkooda qurxiyey, lebisu xidhay qurux badan. Laga yaabo kuwa waxaa lagu soo qabtay habeen iyo maalinba waalidkiisu inuu caloosha u bixiyo, dhar qurux badanna u iibiyo. Kuwa waxaa lagu soo qabtay waa xaqiiqo jirta oo indhaa laga qarsan karayn. Laga yaabo markii haddana gacanta lagu dhigay isagoo faldambiyeedkaa ku jiro waxaa sita ama wax ku waxyeelaynaya inuu yidhaahdo ilmahaygu saful awalku masaajidka ama isagaa waxaan yaqaanaba uu isgarab taago. Kaana waxaan leenahay waalidow Ilaahay ka cabso, waalidow Ilaahay ka cabso. Waa cuquubo adduunkana kuu taalla, aakhirana ku hor taalla haddaad ilmahaaga ku saacido isagoo khalkhalay, diin ahaan u khalkhalay, dhaqan ahaan u khalkhalay, amni ahaan ummaddii u khalkhalinaya haddaad isku garab taagto.
Qorshaha bilayska iyo maxaanku idhahdaaye ay iska kaashadeen guddiyadu, qorshaha iska kaashadeen ayaanu doonaynaa inaannu ilaa maxkamad ilaa garsoor la socodsiino hawshani inaanay hawl yar oo si fudud loo dhayalsan kara ahayn. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa hay-adaha garsoorka. Waxaanu hay-adaha garsoorka ka codsanaynaa, weliba maxkamadda gobolka u horeyso, marka ay bilaysku keenaan budhcaddaa in ay waajibkooda mariyaan oo iskuday dil lagu qaado oo xadhig culus ay mutaystaan. Dhammaan waxaa loo baahan yahay degmada Maxamuud Haybe dadka ku nooli hawshaa inay nagala qayb qaataan habeen iyo maalin loo soo jeedo, oo ay ogaadaan carruurtoodii inaanay ku maqnayn ciyaar iyo koox ku jirine. Nin baan daraad weydiiye oo ku idhi inankaagana leeday waa la soo weeraray, kooxdee buu ku jiraa? Markaasuu igu yidhi koox kaloo xaggaa ka dhisan. Haddaba inankaaga lama doondoonaye, kooxda lafteedii baa la doondoonaya uu ku jiray, la mid baa tahay baan ku idhi.
Waynu ognahayoo amni darradu dhibaatada ay leedahay Iyo amnigu wanaagga uu leeyahay intaba waynu ognahay. Booliskuna runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihin oo intaa de kolley dadaal bay intaa kula ku jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu la shaqayno haddaynu dadweynaha nahay. Oo iminka dhibta ugu badan ee waxa laga cabanaya waa ubadkeennii. Ubadkana waalidiintu iyagaa mas-uulka ah. Dadkan bahalaha sita ama dhinacyada soo xiirtay, horta qof waliba ilmihiisa wuu garanaya waxuu ka sugan yahay. Haddaynaan isyeelyeelahayn sida uu yahay wuu garanaya. Markaad aragto qaabka u labisan yahay, qaabka u socdo, wakhtiga uu imanayo, waad garanaysaa ilmahaagu inuu ilmo toosan yahay iyo inaanu toosnayn. Marka taa waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadano amniga oo aynu ubadkeennana ka warhayno, aynu ilaalinno. Wixii aynu u taag weynana hay-adaha sharciga aynu dee la kaashanno, oo inaan odhanno waa ilmahaygii. Hadduu dee ilmahaagu waxuu samaynayo, waxaynu u baahan nahay inaynu si isaguna uu lafihiis u hagaagaan aynu ka qayb qaadanno una ducayno, insha Allahu tacaala.
Inaan horta marka koowaad taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga booliskaba uga mahadnaqo in taariikhda markii ugu horreysay intaan ka war helay degmada Maxamuud Haybe shir noocan oo kale ah oo taliyo qaybeed iyo taliya saldhig iyo guddoomiye degmeynta soo fadhiistaan lagaga hadlayo xaaladda nabadgelyada ay tahay markii ugu horreysay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa labadaa taliye. Insha Allahu tacaala, taliya, adiga iyo taliyaha saldhigana dee degmada iyo xaafadaheeda kala duwanba oo idin maamusi doonaan. Waanaan idinka mahad celinaynaa. Madaxda ciidanka boolisku dee saminadii hore warkeeda waa haysan, maantana taliyihii qaybta dhan haystay ee bariga Hargeysa iyo taliyihii saldhigga Maxamuud Haybe haystay inay dadkoodii hor fadhiyaan waa wax aad iyo aad runtii aan uga mahadnaqayno. Taliye Xasan Cabdisalaan iyo guud ahaan ciidamada la shaqeeya booliiska ee gacmihiisa ah iyagana si gaara ayaan uga mahadnaqaynaa maadaama ay degmadan qaabilsan yihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Xasan Cabdisalaan. Faash iyo baangan kama shaqeeyaan isagii ciidankiisu, arrin aad iyo aad u muhiim oo caafimaadkiinana way ka shaqeeyaan. Maalin kasta waxay nala soo qabtaan dawooyin dhacay, raashin dhacay, biyo wasakhaysan oo la daadiyey. Yacni waxay ka shaqeeyaan qaybo kala duwan oo bulshadu ay maaragtay soo gasho. Aad iyo aad baana taliya kaaga mahad celinayaa. Xaafad ahaan iyo degme ahaanba annaga waxaana xilkaygu yahay inaanu ciidanka booliska ku gacan siino shaqada qaranka ay hayaan ay uguma yihiin. Sidaasaanaan wakiil kaga ahay dadweynaha degmada degan. Taliya, gacan xooga iyo mid yar iyo garab weyn iyo garab yarba waa ku siinaynaa sidii nabadgelyada degmadan gacan adag loogu qaban lahaa, looga guuleysan lahaa cid kasta oo khalkhal ku haysa. Baahiyaha ay ka hadleen odayaasha degmadu haddaan usoo noqdo, waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay in dowladda hoose Hargeysi ay xarunta booliska laga dhisayo meesha la yidhahdo Bulaale ay miisaaniyadda sanadkan 2024-ka ku dartay, communityguna ay soo ururiyeen qeybtoodii. Marka wejiga saddexaad baynu gudbi doonaa insha Allahu tacaala oo sidii loo bilaabi lahaa ama hawshaa loo geli lahaa. Haddii position kale oon positionka in loo rarayana waxay noqon doontaa dee wax la iska arki doono. Innaga wuxuunbaa muhiim inoo ah in xaafaddu hesho rugo ku filan, saldhigga la casriyeeyo, isla markaana adeega ciidanka boolisku goob kasta iyo geed kasta iyo guri kastaba gaadho insha Allahu tacaala. Waana ku garab siinaynaa ciidanka booliska. Ciidanka booliska runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa diranayaal, waa rag hadh iyo habeen maaragtay qarankan iyo magaaladan usoo jeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijka noocan oo kale ah, isdhexgalka bulshada iyo booliskuna, oo in dadweynuhu ay waxweydiiyaan ciddii nabadgelyada mas-uulka ka ahaydna, insha Allahu tacaala maanta dee qaybta barigaa ku guulaysatay inay bilowdo, annaguna waan sii joogteynaynaa. Ciidanka booliskana insha Allahu tacala waxaan ka rajaynayaa in maalmo badan oo kale aanu kulmi doonno.
In aynu isugu nimaadno shirkan oo kaga hadalno sidee degmada Maxamuud Haybe amnigeeda halka uu marayo uga sii adkayna ama uga wada shaqaynaa. Waa maskax aad u fiican, hogaamintay ka mid tahay. Maamulka degmada Maxamuud Haybe waa u mahad celinaynaa. Boliiska degmada ka howlgala Maxamuud Haybe waa la mid, waa u mahad celinaynaa. Waxgaradka amniga iyo wanaagga degmadan iyo kan caasimadaba danaynaya halka nala fadhiyana isna waa la mid. Awalan, haddaad aragtaan buluus shaqaynaya oo dunuubta tuugada iyo muqaadaraadka iyo dhaqanka xun la dagaalamaya oo ummaddu ay ammaanayso oo waxqabadkoodu muuqanayo, communitiga halkaa ku nool iyo buluuska isku xidhan. Haddaad aragto dembiyada dhaca iyo dhibaatooyinka bulshada loo geysto oo markiiba buluusku ku guulaysto, bulshada degmadaa ku nool Ama communitiga mandaqada ku noole Ilaahay ku abuuray iyo buluuska wada shaqaynaya. Xoogga buluuska iyo indhaha buluusku wax ku arko waa shacbiga uu u shaqaynayo wey. Haddaynu wada shaqaynteenna iminka halka waxay noo marayso kasii kordhino, dhallinyaradeenna waxaa samaysatay in ay dadkeennii ku dilaan iyo ka samaynaya ay lacagta siinayaan, intaba si yar baynu uga guulaysanayn. Iyagana maskaxdooda ayaynu jabsanaynaa. Kuwa waxaa sitaa wax kaloo ka khayr badan baynu u sheegaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leenahay awalan waalidiinta dhallinyarada kooxahaas ee Maxamed Hoobe, waxaynu arrinteenna u soo dedejinnay oo amnigeeda inaynu kulligeen isku wada kaashanno, waxgaradka, culimaaudiinka, cuqaasha, saaxiibulcaqliga, ganacsatada, haweenweynaha, dhammaan bulshada ku noolay qaybaheeda kala duwan inaynu halkan isku nimaadno iyo buluuska. Waxa u sababa innaga inbaa inoo dheer. Marka habeenkii buluusku amniga laga sheekaynaya degmooyinka caasimadda, degmadeenna Maxamed Haybe waxa u dheer garoommada ku yaala. Ma aha arrintu garoommada keenaya dagaalka. Nin inan ciyaartooy oo doonaya inuu garoon ku ciyaaraa, dee kan hubkama soo dhigteen. Aynu ogaano dhibaatadu meesha ay ka jirto. Waxa uu og yahay ilmuhu, hadduu og yahay waxaa sitaa, in waalidkii markiiba gacanta buluuska gelinayo isaga iyo hubkiisaba, oo marka station buluuska la keeno qofkii la yahdo waa lagu xidhayaa maaha. Waa in wixii uu aaminsanaa iyo fakarkii station buluuska markuu soo gaadho waa in maskaxdiisa la bedelaa oo buluusku wax u sheegaa oo sharci ahaan iyo dhibaatada ay baashani leedahay uu ka dhaadhiciyaa, ka saaraa. Haddii aad aragto buluus khayr qaba oo bulshada siday tahay ugu adeegaya, markii hore ayaa laga fekeray. Haddii buluusku wanaagsan yahay, waxaan qabaa oday ahaan iyo buluus ahaan iyo sarkaal ahaanba, haddii aad aragto bulsho wanaagsan, buluuskaa wanaagsan. Sida uu Sheikhaa Daawud sheegay, dee buluusku duco waa u baahan in loo duceeyo. Ilaw kuwa khayr qaba nooga dhig, ilaahu kuwaad mas-uuliyaddii aad u noogu dhiibtay sideeda u guta oo khayr qaba nooga dhig, iyagiyo hoggaankoodaba. Waxa weeye waxaa hubkaa halkaa lanu soo dhignay waxgaradkiina, hooyooyinka, aabbayaasha, waalidiinta iyo waxgaradka halkan fadhiya, arrintaasi inay ka hortag u baahan tahay. Waalidow, haddii ilmahaagu saaka kaa caloosha mid ka geliyo oo uu baxsado, aad qarisoo gaadhi saarto, adiga adaa lagu soo qabanaya. Waa gacansiin baa lagugu eedaynaya, fakin baa lagugu eedaynaya, inaad xumaantanba ilmahaagu inuu sameeyo raalli ka tahay ayaa lagugu eedaynaya. Markaa inaynu dhammaanteen ka wada hortag samayno oo degme amnigan la helo, xaafad amniga la helo, caruur wada isku wada saydh oo isku wada xaafadoo isku wada garanaysa, haddana waxaa isu samaysanaysaa. Waxaa la odhanayaa dadka halkaa ku noolaa maxay ahaayeen? Yaan caqligu shaqaynayn? Say jaanis u helaan inuu ubadkeenu waxaan samaysto. Ka hortagii mee? Buluuskii iyo bulshadii meesha ku nooleed maxay ugu maqan yihiin dadka? Haddaynu dadka intaanu caloosha u dhargino, biil siino, inaanu iskuulkii qabto, isna baanka samaysto, mas-uuliyaddii aynu samaynay aynu xil saarnay meesha way ka baxaysaa. Beertu dee siidhku hadduu kaa xumaado waa la bedelaa, waa mid ka khayr kalaan ku shubno. Laakiin ubadkii iyo wixii aynu ku tabcaynay ee aad noloshooda raacayseen haddii ay noocaas ku dambeeyaan, waxaynu noqonaynaa, walaalayaal, dad tala xumaystay. Mas-uuliyaddaasna Ilaahay waa inagala xisaabtamaya maalinta qiyaame. Haddaad aragto ummad amnigeeda iyo sistamkeedan xumaanta iyo muqaadaraadka iyo dagaalka gacanta laga galo iyo dembiilu aanu baxsan, waxaan idinku celcelinayaa waa inay bulshadu adeega ay buluuska kula shaqayso waa inay laban laabtaa. Qof kasta waa inuu noqda xubin buluuska ka tirsan. Qof kastoo degmada Maxamuud Haybe ka san, ama ha yaraada hama weynaado, waxaa laga rabaa inuu wakti geliyo amniga oo noqdo xubin buluuska ka tirsan. Oo haddaad keliya odhan weydo ugu deeqdo qura markuu qof qabto, waa raac buluuska, war ilmaheenna buluuskaa raadinaye, hebelow ilkaagii la kaalay. Marka inagu isnaaninteennani ma baxsan karo, ilmaheennuna dembiga ku degdegi maayo. Waan gudbinayaa kelmadda codsiga ah saldhigyo buluuska oo intan ka badan inaan degmadu hesho. Haddii Ilaahay ka dhigo, odayaashuna kolle waa gaarhayaan, taliyaha ciidanka aniguna waa gaadhsiinaya codsiga, isaguna kolle kaliibkan markuu daawado.
Waa uu idinka mahad celin doonaa. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, waxaanu diyaaru nahay inaanu bulshada ugu shaqayno si cadaalada. Waxaanu diyaaru nahay inaanu buluus nadiifa oo muqaadaraadka ka saliman oo cadaalad ugu shaqeeya oo dadka aan jirdil ku samayn, oo markay saldhigga buluuska soo gaarhaan qofku kelmad fiican ka faa'iido, oo ubadkeennu markuu saldhigga buluuska soo gaaro yidhahdo halkaa raggii aan kala kulmay buluuska waxay ahaayeen kuwa khayr qabayaala. Waxaa jira intaynu ku shubnay ayuun baynu ka shubnaa, soo maaha? Intaynu qofka bini'aadankaa markuu xorriyadiisa laga qaado inta buluusku u sheego ayuu bulshada dib ugula soo noqda iyo xabsigiina.